Idin wada xukumo waa la yaqaanaa. Ina yaroo shalayna Falastiin idiin bixinayo, idin caayayey, maantana halkaa kasoo qaylinaya oo views idinka raadsada baa karaamo u leedihiin oo jeceshihiin oo idin xukuma oo shalayna ku caayayo, Falastiin kugu caayayey.
Emotional damage.
Emotional damage culus baa ka dhacday. Arwaa kabtan lahday, siday kugu tahay ya toddoba dumaroo kugu dhacday kama soo kacdeed baa la yidhi. Bal iska dulqaado oo iska firigfirigle waxoogaa. Markaad firigfirigle sida naqasku ku hayo, waad iska soo kici doontaaye, waxa waad iska iloobi doontaaye. Yaa wareedhe, laakiinse maxay tidhi? Waxaad wax ka wada maqashaan oo idin maamula inan yaroo waxa weeyaan marna idin caaya ayaad wax ka maqashaan oo idin maamulo. Gebigiinuba naftiin ma lihidin. Wartalo maa fahmine, kaa caaya waa kuba kaasi Falastiinta ku sheegay ee ku tuntay ee buudka la dul maray aan waxba ula hadhin? Waa kuma talo?
Harti kale la hadlmaya, harti yarana markaan leeyahay waa kuwa waxaan la hadlayaa haddii Alla kuu roon yahay Falastiin, hartiga Falastiinta. War waxaan leeyahay, war gabdhihiina masaakiinta waardiyeysta, qoftadooda ilaalsada.
Waa waxbaa show inan tala tusay. Wallaahi waa runteed, waa stupid, laakiin ay weeyaan, ay ninkaasi weeyaan. Waryaa qurun baa tahay. Waxaa ku leeyahay baridaadan culus adigoo xoreyso ka xoreynta u baahan waa adiga Dhulbahanta, cidna kumay soo duulin.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay lahaantiba khayaarta sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga noosheed. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay marka koowaad muuqaalkan isweydaariya, share-tee, like ku qabta oo cadowgan isula naqana baryo culustii halkooga ku gaadhsiiya. Sidoo kale page-keena inoo booqda oo like-tee, follow-daba soo saara. Gobgaba dhashay si wanaagsanna wad inoo wadaan, aad iyo aad ayaan idiga mahad celinayaa. Kunka waanu xidhnay, waxaan rajaynayaa inaynu intaa in ka badanna aynu si dhaqsiyaa u gaadhno. Waa tahay, haddaan inta halka kaga soo gudbo qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh. Markaad beenta aad macmiilatid ee kula macaanaato ee baash kula dhadhan ficnaato ee deetana runtu mar qac lagugu siiyo, show dacarkaaga qadhaar badan yaa markaasaa u dhadhowsa matag baa show ku waalataa ya annagaa wax aragnay haye.
Waxa idin wada xukumo waa la yaqaanaa. Ina yaroo shalayna Falastiin idiin bixinayo, idin caayayey, maantana halkaa kasoo qaylinaya oo views idinka raadsada baa karaamo u leedihiin oo jeceshihiin oo idin xukuma oo shalayna ku caayayo, Falastiin kugu caayayey. Caqiibo ma lihidin oo karaamo ma lihidin oo sharaf ma lihidin.
Waa tahay, wabalkaa igu qabo Fahiime dumaashe, maxaa kugu dhacay? Waxay maanta kulaylkan iyo sawaxankan iyo soomalhaadkan aad nala soo gashay. Midda kale meesha iyo
Emotional damage.
Emotional damage culus baa ka dhacday. Arwaa kabtan lahday, siday kugu tahay ya toddoba dumaroo kugu dhacday kama soo kacdeed baa la yidhi. Bal iska dulqaado oo iska firigfirigle waxoogaa. Markaad firigfirigle sida naqasku ku hayo, waad iska soo kici doontaaye, waxa waad iska iloobi doontaaye. Yaa wareedhe, laakiinse maxay tidhi? Waxaad wax ka wada maqashaan oo idin maamula inan yaroo waxa weeyaan marna idin caaya ayaad wax ka maqashaan oo idin maamulo. Gebigiinuba naftiin ma lihidin. Wartalo maa fahmine, kaa caaya waa kuba kaasi Falastiinta ku sheegay ee ku tuntay ee buudka la dul maray aan waxba ula hadhin? Waa kuma talo? Balliyow aan meelahan idiga baarbaadhay, talo kumu ahaa meelahan aan idiga soo baarbaadhayaaye in yar halay dulqaato. Hadda waa tahay haya, bal waa arhaha waar waa soo helay, waa soo helay. Bal waa kane aynu eegno ninka sidaa buudka ugula tuntay.
Harti kale la hadlmaya, harti yarana markaan leeyahay waa kuwa waxaan la hadlayaa haddii Alla kuu roon yahay Falastiin, hartiga Falastiinta, Falastiin. War waxaan leeyahay, war gabdhihiina masaakiinta waardiyeysta, qoftadooda ilaalsada oo ishoreeya.
Waar muxuu yidhi? Waar muxuu yidhi? Dee Fahiimay, Falastiin umaad noo sheegtay, inta kale waad ka reebtay. Waxay wuxuu yidhi uma calaasooka hablihii kabaha la heedhe. Waar waxbaa show inanta la tusay. Wallaahi waa runteed, waxbaa la tusay, wax aan yarayn baa inantaa la tusayoo ku dhacay. Hadda waa tahay ninka sidaa idin caayaya Falastiin iyo waxle waa wax sahlane ee ilaa iyo waxa weeyaan de afkayga soo mari kari maaye gaadhay idin yidhi xoraysta. Waar heedhe, ma waxbuu idin reebtay maanta inaad dhegaysataan uu idin idhaahdo caynkan iyo caynkan, uu hadallada idiin kala sarsarifo, uu idin hoos dhigo, uu idin dhinaca idiga mariyo? Wallahi waa doqonnimadii. Yaa meesha ragtalomaanay joogin. Waa stupid, laakiin ay weeyaan, ay ninkaasi weeyaan. Waxba yaanu idin hoos dhigine, iska fahma. War aduu baryaha baridaadan culus Waryaa, qurun baa tahay. Waxaa ku leeyahay baridaadan culus adigoo xoreyso ka xoreynta u baahan waa adiga Dhulbahanta, cidna kumay soo duulin. Halkaan walaalaha nahay aan isku deegaanka nee seefta la yara booday, seef la wada kaca ah, waxa weeye cidna kumay soo duulin, dhulkoogiina kama haysato. Haddaad dhowr jeer hoos dhigtay iska kaa fahmi waayena, maanta way kaa fahmiya. Adigu taada yare kuusan horeysa baan waryaa ku leeyahay. Hadda soomaad garan, waa inaad taada horeysataa. Yah, waxaan leeyahay nimankaa aan walaalaha nahaanu, ilmaadeerka nahaan, odwadaagga nahaan, Dhulbahante iska fahma. Waa kii shalay toola caynkan idin lahaa, maanta iyuuna waxba afka idiin macaanayn. Maanta yaanu waxba afka idiin macaanayn oo Dhulbahante caynkan walaalahay Harti kan waxba yaanu idin gurinuunu idinkala qaybqaybin ee iska fahma. Hadda waa tahay, bal Fahiimo hadalkeygii kusii socota, weli may dhigine, aad bay u kululeedu, dhiiggaa itagay, dhiiggaa itagay, boqol buu itagoo kama soo degin bay maanta ka maraysee. Bal haddana maxay tiri? Waa kane, ila daawada, idinla wadaagay.
Tol aad leedihiin ma jirto. Ma annagana weydiisan Garow, annagaa joognee. $100 iyo $80 baa guryaha lagu degan yahay. Qof laga sugo bisha shanteeda hadday gaadho lixdeeda laga sugaa ma jirto. Toliimada iyo walaalnimada iyo ismana sheegashatu la iskumana sheeganaya waa noocee weeye? Waa ilmo ayo weeye.
Waa noocee weeye? Waa ilmo ayo. War waa tahay, Fahiimay walaal heedhe, dee anuu garan maa horta maanta wax kaasoo kaa siiya, sidana weligay kuguma arag, laakiin maanta waxa kaa siiya waxbaa ka jira. Wax badan baad beenta macmiilataad dhinac walba ka muudsata, dhinac walba ka leeftay. Maanta ma runtii baa ku gaadho dacar kaagaga qadhaadhaatay in ayna tole halkaa idiga xigin oo waxa weeyaan laydigu duulayay un horeba waad u ogeydee. Miyaad markii hore indhala'ayd mise waxaa ku saarnaa bustihii weynaaye madoobaaye huwantadee ayaa ku saarnaa? Yaa afkaagu maanta iyo shalay toole waa kaafiye kala dheeray. Shalay toole cayn kale aad u hadlaysay, maantana caynkan aanu maqlayn aad u hadlaysaa. Dee talow miyaan ku xasuusiyaa sidaad shalay toole u hadlaysay? Caynkan tii shalay lahayd maanad ahayn ee ku faantamaysay. Hadday dunto annaga dhisan doono daare waaweyne Burju Khaliifo ka dhac dheer ayaanu ka dhisan doonaa, aanu ka jeexan doonaa. Tiina lahayd maad ahayn. Hadda waa tan, eeg.
Laascaanood baa dumanaysa. Ninkii aniga igaga hanti badan hadhaho Laascaanood inay dubata maaha, way dumanaysaa, dhulkay gelaysaa. Daara dhaadheer oo Burj Khaliif oo kalena waa dhisanaynaa, daara cadcad baanu ka taaganaynaa. Aniga shan guri baan kuley, shan albaab baan kuleeyahay Laascaanood oo inay gubato igamana dambayso. Hanti waxaan lahaa Laascaanood bay taallaa. Inay gubato haddii gobonimadeedu ku jirto inay gubato, anaa raba inay gubato.
Waa tahay, shalay toolana adunbaa caynkaana lahaayoo lahaa hadday gubato anigaa shan kulle oo igamana dambayso, raallina waan kaga ahay. Soomaad garan? Maantana waxaad tidhi markay gaadho 1da bisha kirada cidna nagama sugtay, dibaddaa laysu soo dhigaa. Walaal, ma kiradii baa intaa kaa keentay oo ku kululaysay? Yaa hadda anagu walaal waanu joognaayo, kirada waanu kaa soo bixin doonaaye. Laakiinse waxaa mid subxaanalla ah inaad shalayna caynka lahayd oo tidhi hadday dunto annagaa daaro dhaadheer oo Burju Khaliifo la idhaahdo ka dhisan doono. Waxaa daaraha ku dhisanaysay maanta kirada ma iskaga bixisay? Maxay isay kugu jirtaa bisha kowdeedo alaabada dibadda walaal lagugu soo dhiga? Waxaa si noqday, waxaa isbedelay dumaashi. Yaa waa adigii lacagta intaa leeghayay, waa adigii shalay toole ku faraxsanaa shantaada iyo inta kaleba in dhulka lala simo ee xaadir naadir u ahaa ee lahaa anaa ka kowo ogol ee walaal qalasiyaasha iskaga tunta oo burburiya oo ku magaranaysaa duraanduriya oo sidaa doontaan ka yeela, waan hayaayana inoo dhisi doono, waa adigii lahaaye. Maanta kiradii maxaa ku dhacay? Ma wixiiba iskoostay? Mayaa lagaa cunay? Miyaa lagaa xaday? Majiirbaa hog kala baxay? Maxaa dhacay? Maxaa siya Fahiimay? Yaa eeg, waxani waa dhigaal, way dhigan tahay, meel bay ku kaydsan tahay. Maalinba wixii aad tiraahdid lama waayayo, maalinba sidaad u hadashid lama waayayo, waa wax cad. Waxa weeyaan maantana runtu inay intaas kulaylaa kaa keento may hayne. Waxaa jeclaa halkii shalay tola aad ku adkaysatay, aad taagnayd, aad gigta ku ahayd, inaad iskaga adkaysatid bay ahayd. Heel Harti, heel maxay, heelkan, heel majeed, waxaasoo dhan inayna waxba kuu soo wadin oonay waxba kuu keenayn adba waad ogeyd shalay toole, laakiinse beentu baad iska macmeelinaysa. Hadda waa tahay, waa bal Fahiima way hadlashay, may aamusin, way furatay muuqaalkanna. Bal ila daawado, ila dhegeysta haddana waxay ku hadlayso.
Ka Dhulbahante ee Puntland ku ammaana ee yidhaahda thank you iyo waxbuu qabtay, wacal wacal dhalay oo toddoba wacal iska dhaleen oo aabbihii wasaa oo doqona weeyaan.
Waa tahay, maxay tiri? Qofka Majeerteen amaana ee Puntland amaane ee idhaahda waxbay qabteen iyo sidana yeeleen waa wacal wacal dhalo, aabi wasaa, garac garac dhalay weeyaan. Bukaas waa kabiya xaarteeda, waa in laysla tuuraa Oo hadda la fogeeyaa oo halkaa lagu xooraa, ayay tiri. Ya afkaaga ku xidha oo ku furi waayaana waa allago, ayay Soomaali ku mahmaada. Afkaaga ku xidha oo ku furi waaya waa allago. Shalay toole dadkii ammaanayey dee adaa ka kowahaa, ammaanta saa ugu qubaynayey ee ugu meedhayey ee biyo samsama uga dhigayey ee sidaa waxa weeyaan u hor ordayay, haddaa adigu ahaaye cid kale may ahayn. Ya kuwa kale markaan iskaga nimaadno, adigaad ahayd, maantana adigaasan u hadlaya. De adigaa isxukumaye, adigaa isxukumay, annaga waxba ku odhan mayne. Ya war horta haddana shalay toole waxaad lahayd si aad u ammaanaysay, waatana aan fiima kuyar korkeena dumaashiigana raalli noqee, waatana bal dhegeysayado.
Kasta oo Majeerteeni maanta Laascaanood difaaceeda maaliya maskaxda uu ku bixiyey.
Waa tahay, haddabana annagu ku odhan mayno Garacad baa tahay, nagama kaa qabato. Yaa xaal intaan leegna taaguma hayna inaad naga qaadaane, aan ku odhan mayno. Laba dhinacba waxaa tahay inantayadii, marna abti waanu kuu nahay, marna waxa weeyaan caruurtii reer Sheekh Isxaaq baad haysaa, soomaad garan. Adigu afkaaga haddabana isku xukumo, bal wuxuun isku sheeg, xalaal mise ma shalay toolaad saxsaneed mise maanta? Bal mid un dhinacuun iskugu go'o aanu kuugu nimaadno. Hadashaye maxaa ka dambeeyey? Ma maqasheen? Hadashaye maxaa ka dambeeyey? Afxumo baa la yidhi, afxumo. Colaadna waxba kama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Waa kaa shalay toole iyo maanta labaad ku kala hadlaysaa. Afkii aad shalay toole ku hadlaysay xumaa, dee colaadna waxba kaagama tarin, nabadna uu kaa kaxeeyey. Kan maantuna u malayn maayo sidaad adigu rajaynaysa siduu noqon doono, in wax isbeddel ah ay ka iman doonaan u malayn maayo, soomaad garan. Waxa weeyaan adigaa waxaa ka kowahay dadkii shalay toole wax kasta uu ololeynayey, wax kasta horboodayey, usha intaa leegsitay saa u daba ordayey, maantana adigaa cayn kara. Waxa la yidhi dhan walba ujeed waxba kama taqaanid, dhan walba ujeed waxba kama taqaanid. Maydu aragteen qof markaad xagga hore ka istaagtid, hadda waa qeybtiisa hore aad ka istaagtid, de waa qofka aad arkay sida caadiga, waa isagii, waad garanaysaa. Gadaal baad ka mariyo, dhabarkaad ka istaagay, waxaad kala garan waaye miyuu sii jeedaa iyo muu soo jeedaa. Labadii dhinacba shaybka waa iskaga mid. Miyuu sii jeedaa mise uu soo jeedaa ayaad garan waaye. Markaa dhan walba ujeed waxba ka garan maysid baa leeyahay. Halkiisa u daa. Fahime, Fahime, maantana adaasana lalahaay, bal na dhegayso caynkaad maantana u hadlaysid iyo kulaylka iyo annagu garan mayne. Bal cidda wax kusoo waraheedha inanta taloyaa soo weeray. Waa ninkaas inanta maanta ka xanaajiyey in dhiigga 100-ka ku gaarsiiyey. Waxaanu ka qaadaynaa magteedii oo dhammaystiran, 100 geelaa baanu ka tirinaynaa. Bal muuqaalkan haddana ila fiirsada.
300,000 oo qoys baa bannaanka inaga daadsan oo bannaanka u baxay. Magaaladeennii baa duntay, kumanaan baa inaga dhaawacmay, kuwa xangulayaashu go'een oo naafoobay, moobay, gabdhaha asay qaaday. Intuba xabaaliya ninkeed loo kala tegay. Cidda leh ee ay ku hadhayso ee saamaynayso ay gaarka ku tahay waa innaga. Harti baanay u oolin, Kablalax baysan u oolin, Daarood baysan u ool. 9 bilood dadkeennaa barakacay ee bannaanka jooga waxay ku sugan yihiin isay yihiin cid allaale iyo cid og ama ka warbixin kartaa ma jirto.
Waa tahay. War walaalayaal, maxay tiri? Waxay tiri yaa intaasaa barakacay, intaasaa xankuleyaashu ku-een, intaasaa qudha, intaasaa caynka, waxaasoo dhan yaa ugu wacan? Fahiimaa ugu wacan adiga iyo kuwii garaadlaawayaashaha shalay toole. Haddamayna ahayn shalay toole maba fogey, waatan sii qoyane aad burhka la daba rooraysay, burhka aad lahayd gala, gala, war gala, war gala oo rida oo ka qoriga caynkaasa haysta oo xagga hore mar oo ka kalow dhinacaa mar oo kaasoo halkaa kaga soo wareeg, ood raggasaa burhka ula daba taagneed shalay toole, adiga mayna ahayn? Yaa dadka barakacay, qofka shalay barakiciya ka fikiri waayey, adiga mayna ahayn? Yaa kuwa xaguluhu go-een gabadha goysay ee bakoorada intay halkaa kaga qabato surka hore hore ugu kaxaynaysay, adiga mayna ahayn intay dhexda u xidhatay? Haddaa miyaad ilowday? Haddaad ilowdeen anaa ku xasuusina. Bal muuqaalkan ila daawo.
War soo socda, hore u socda. Soo baxa. Biilka. Gargaarka caafimaadka ambalaasyaal u baahan tahay degdega.
Waxa BKM ka sitaa Hore gala gabadhii lahaa shalay adiga maanadahay Fahiima qodha iyo xerada yaa habaaliyo ninkeed loo kala tag. Maanta waxa weeyaan dee wax isku soo dhamaa, isku soo gabagabo, isku soo dhamaaday. Maanta inaad halkaa taagnaatid may ahayn, meel ka duwan inaan kugu aragno ayaa qurux badnaan lahayd. Waxaad soo fali kartay soo fashay. Haddana annagu garan mayno, ma garanaysaa, wax kale aanu kusii nidhaahno. Waxaasoo dhan adunbaa falaye, siye si yeel kaa dhiigga kugu kiciyeyna ee maanta runta ku dhadhaysiiyena boqolkaaga halaad baanu kasoo qaadi doonaa. Waa tahay gabadhii Fahiima ahayd halkaasuu xaalkaygu marayaa. Dhammaantoodba dee dhibaatadaasa haysata, waana mid aynu wada ogsoonnahay. Waa ta haddaan inta halkaa kaga soo gudbo, waxaan idin leeyahay muuqaalka share gareeya, share-ta ku qabta iyo like-ta oo inaga fogeeya dhammaantoodba, macala iyadoo ay ka kow tahay gaadhsiiya. Haddaba intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celiyay daawashada aad muuqaalka daawateen iyo intii ka horeysaba. Guubka dhashay baa tihiin, si wanaagsanna wad inoo wadaana, hore inoo sii wada baan idin leeyahay. Waa tahay, haddaba intaynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wada la ilmo, waxaa idiga tegaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, haward Somaliland abidke.